Kulan wacan. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay baabi'isay taliskii qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo bilooyin ka hor lagu aasaasay deegaanada maamulka Puntland, tan oo ka dhigan in meesha uu ka baxay xilkii uu hayay taliyihii xilligaasi qeybtaasi loo magacaabay, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Xogo hoose oo aan helayna ayaa sheegayay in dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba ay meesha ka saartay, sidoo kalena ay baabi'isay taliskii qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qorshuhu ahaa inuu ka howlgalo deegaanada maamulka Puntland. Xogta iyo wararka hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in dowladda ay xoogga isugu geynayso taliska qeybta 26aad ee ka howlgelaya deegaanada waqooyi ee Soomaaliya, si gaar ahna xaruntiisa ay noqon doonto magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Wararka aanu helayna ayaa sheegaya in halkan ay ka bilowdeen diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah qeybta 26aad ee ka howlgelaya deegaanada waqooyi ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in diiwaangelinta ciidamadan si toos ah ay u bilaabatay. Qeybta 26aad ayaa qorshuhu yahay in lagu xoojiyo ama xooggoodu ay ka shaqeyso waqooyiga Soomaaliya, waxayna dowladdu ay u aragtaa muhiim in gobollada waqooyi ay ka howlgalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dibna loo soo nooleeyo taliskii qeybta 26aad oo meesha ka baxay tan iyo dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Qaybta 54aad oo aas-aaskeeda bilooyin ka hor dowladda ay bilowday waxaa taliyo looga dhigay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo la heshiiyey maamulka Puntland, kaas oo la sheegay in la xaliyey khilaafkii isaga iyo Deni ka dhexeeyey, waxaana jenaraalka la sheegay inuu ka tanaasulay xilkii ay u magacaawday dowladda Soomaaliya bilooyin ka hor ee taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada ku sugan waqooyiga, si gaar ah Laascaanood, ee 3 sano ka hor la wareegay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa la sheegay in dowladda diiwaangelin ay u bilowday si loogu aas-aaso qeybta 26aad ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo muhiim xilligan ay u aragto dowladda inay ka howlgalaan waqooyiga Soomaaliya. Wixii warar ahay soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Eebbe idmo.